Gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, ayaa ka hadlay xadhiggii xukuumaddu isaga iyo afar xildhibaan oo kale xabsiga ugu taxaabtay, waxaana uu sheegay in fadhiga golaha looga yeedhi doono mas-uuliyiinta ku shaqada leh arrimaha amniga. Waxa uu Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba carabka ku adkeeyey inaan u dulqaadan doonin, sida uu sheegay, fawaaxishkii xukuumaddu xildhibaanada kula kacday.
Waa cambaareynayna, cambaareynayna, cambaareeyo sida ugu adag ayaan u cambaareynayna arrintaasna. Waxaan jecelnahay inaan golaha wakiilada kala kaashano oo aanu hor dhigno oo ciqaabteeda iyo la xisaabtankeeda intaba loogu yeedho hoggaanka iyo madaxda xukuumaddan, waayo waxay noqonaysaa haddii si dhayldhayl ah ama ciyaar ciyaara lagu dhaafo, dee wax layska bariisado ama la caadaysto sharci jebinta caynkaas ahina wax loo dul qaadan karaya maaha. Waxaa kaloon jecelahay xukuumadda inaan ugu baaqo mar labaad, hore siday ugu ballan qaaday maxaabiista kala duwan ee gobollada Somaliland ay ka qabatay shalay ee boqolaalka kor u dhaafaya, inay sida ugu dhaqsaha badan leh xorriyaddooda ugu soo celiso sidaa nooga ballan qaaday. Waayo dadkaas dad wax galabsaday ama dad wax sameeyey may ahayn, dareenkooda dad muujinayay bay ahaayeen oo cabirayay. Dad iska fadhiya maqaaxiyo ama guryahooda iska joogo la iska qabsadayna waabay jireenba oo ku dhex jira dadkan oo iyaga laftirkooda iska calaamadsanaa taargid ahaa. Marka waxaan leenahay nidaamka annagoo mucaarid ah ayaanu jecelnay inaan ilaalino, ilaalinaynaana mar walba, laakiin xukuumaddu iyadoo xukuumaddii amniga qaranku saarna ay tahay, nasiib daraan u aragnaa inay iyadu ku tumato amnigii, burburiso kala dambayntii, burburiso xeerarkii, laabto shuruucdii waddankani lahaa, dabeetna ay ku shaqayso kala talisnimo iyo amar military. Taasina wax shaqaynaysaa iyo wax aan annaga iyo dadweynaha midkoodna uu dul qaadanaya noqon mayso.
Xildhibaan, xukuumadda waxay ku eedeynaysaa inaad gacanta saarteen ciidamada booliiska.
Waxba kama jiraan, waa been caddaana weeye. Markhaatiyaal bay lahayd. Ciidanka bileysku iyagaa soo doontay xildhibaanada. Xildhibaanada oo dhanna may wada doonayna in calaamadsan bay ahayd oo gaar ah